Qodobka 37 oo ka hadlaya, odhanaya waa in xisbigu si uu rasmi markuu rasmi noqonayo 2 bilood ka hor ay shuruucdiisii loo dhammeeya ama uu xisbi rasmiga noqdaa. Qodob kalaa jiro, qodobka afraad oo isaguna odhanaya markuu kumeel gaar yahay waa inuu ahaa 5 bilood ka hor ahaadaa xisbi rasmiga. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo kale ku jiro soo qori doono kolley aniga siday la tahay ayaa ku jiro u baahan in la saxo oo dib loogu noqdo. Xildhibaan Dalxa waxaan ku taageerayaa kelmadda ah xisbi iyo isma geli karaan 4.5. Annagu 4.5 dacwad baan maxkamadda sare ka geynay. Sharcigii aynu ansixinay maxkamadda sare ayaa go'aan ka soo gaaraysa inuu noqdo KPR-ka iyo inuu ka noqdo. Marka waxay la tahay kan sidiisa ha looga doodo, kan la ansixiyey ee hore isagaanay u badan tahay inay noqon doonto, sababtoo ah kan kale mashaakil aad u fara badan buu dalka gelinaya. Marka sharcigan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay aad u akhriyaan, aad ugu fiirsadaan, kana qodob qodob u eegaan, waayo wax badan baa rabaa in laga hadlo. Waxyaalo badan oo kalaa ka qaldan oo kale kelmadda masalan odhanaysa qodobka 23 mar laga hadlayo gunno xisbiyada la siin doono, waxaa la leeyahay waa inuu xisbigu lix gobol ka jiraa, halka sida ku qoranka doorashooyinkana ay tahay waa inuu sagaal gobol ka jiraa. Marka qaladaad yaryaroo fara badan baa jira u baahan in laga hadlo, laakiin waxaa muhiima in laba koolam laga sameeyo ama saddex koolam. Waana mahadsantihin.